Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 12-kii bisha Maajo 2024, waxaan halkan aanu stuudiyaha Astaan ku duubeynaa barnaamij xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxal Reeb ay ku fiirinayso geedi socodkii nabadda ee Carta. Waxa aanu nasiib u helnay in aan ka wareysano qof aad iyo aad ugu dhuundaloola arrimihii ka jiray shirkaasi tan iyo bilowgiina la socday, waa Doctor Ibrahim Dasuuqi. Doctore, soo dhawow.
Mahadsan tahay.
Waxa aan rajaynaynaa doctoorka inuu naga siin doono xog aada u qoto dheer, naga siin doono shirkaasi. Waxaana aanu rajaynaynaa in macluumaadkan dhalinyaro badan ay ka faa'iidi doonto. Dhalinyarada ka sokow, dad badan oo waaweyn oo iyaga laftigooda ama dalka jooga ama dibaddiisa jooga shirkaas la socday, wax badan oo ka dahsoonaa in aan halkan aan ka heli doono doctoorka inuu noo soo bandhigo. Doctore, bal ra'yiga shirkaasi in la qabto sideeba ku yimid, shirkii dib u heshiisiinta Carta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Horta shirka ujeedadiisu hal un bay ahayd, in dowladdii Soomaaliyeed oo dunsanayd 10 sano sidii dowladdii dib loogu dhisi lahaa. Halkaa hadaf ama halkaa ujeedo ayuu lahaa. Isku dayo badan ayaa jiray sidii dowladdii loo dhisi lahaa 10-kaa sanaba. Waxayna ku salaysnaayeen jabhadihii hubaysnaa unbaa loo yeedhi jiray. Jabhaduhuna iskumay raaci jirin inay dowlad dhistaan. Waa la ogyahay inta goor ee adduunka meelo kala duwan lagu shiriyey, haba u badnaato Etoobiya, haba u badnaato, oo haddana ayna waxba isku raacin. Marka fikir kale oo waxaa jiray mid guud oo xataa jabhaduha ka mid ahaadeene, laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed na ay saldhig u yihiin, saldhig ay u yihiin.
Ay qabeen.
Taariikhda been lagama sheega ee fikirkaas war dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso qofka iska lahaa ee aan ka hadhin ee maaragtay wax kasta oo dhac kusoo gaadhay aan ka hadhin wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Aniga 1995-tii mar yaan kulanay aniga isagaa i yeedhay. Waxaan uga sheekeeyey annaga bulsho rayid ahna haddaan nahay howlaha aan haynay oo tacliintii iyo waxaasaan uga sheekeynay. Waxaan kaxaynay aniga Cabdikariin Xuseen Guuleed baa kaxaynay, waxaan geynay iskuulladii marka aan haynaan kusoo wareejinay. Waxyaalaha mulaaxadada waxaad garanaysaa ninka siyaasi markuu yahay, iskuulladii dowladdii magacii waan ka wada bedelay oo magacyo islaami aan u bixinay. Waxaan geynay iskuulkii Maxamuud Xarbi oo Imaam Maalik loo bixiyey. Waxaa mudiirka ahaa, Allahu naxariistee, Cabdi Maxamed Abtidoon yaa wasiirka yaa mudiirka ahaa. Marka wuxuu yidhi, war maxaad magacan ugu bedelaysan? Magacani waa magac wadani ah.
Haye.
Adiga calaa kulli xaal markaan uga sheekeynay iyo annaga dowladnimada meeshaan ka raadinayno dadka in lasoo dhiso, war wuxuu yidhi taas waa lagu daalayahay, waddo ka dhow ha la raadiyo nimanyo.
Haye. Haye. Hal.
Oo maxay tahay? Ee waxgaradka Soomaaliyeed baan isugu yeedhaynaa,
Jiil soo socda yaana sugina.
iyo inaan sugin ajyaal soo socotay ma sugi karne, waddanku u baaba'ayahay ma tahay.
Haye.
Marka waa 95-kii hadda ogow yaa waxaan bilownay uu isagu lafdhabar ka yahay in dad Soomaali oo dhan ah oo qabaa'ilka kala duwan ah In la isugu yeedho oo loo sharxo war dowladda Soomaaliya sayn u raadinahaynay, war dowladda Soomaaliyeeday. Marka waxaan ku shiri jirnay guri annaga islaax ahaan aan ku lahayn Casa Balare, gurigaasaan ku shiri jirnay.
Mhm. Mhm.
Dadka way soo bateen, dadka way soo bateen. Marka isaga iyo aniga ayaa waxaan ahayn labada nin ee meesha wadda.
Mhm.
Markii meel ay gaadhay,
Mhm.
aniga xaggii ururkii baa laga qabsaday.
Mhm.
Marka waan ka gaabiyey.
Mhm.
Markaan ka gaabiyey, isna wuu cajisay, wuu iska baxay, Qaahiro aaday.
Oo markii hore uu ka yimid.
Qaahiro awal Qaahiruu deganaa, Qaahiradii buu ku laabtay.
Mhm. Mhm.
Haddana 98-dii yuu maalin kale noo yeedhay aniga Baadiyow.
Mhm.
Sidii oo kale uun, war waxaan lama fiirsan kare, nima yahow, wax la qabto oo maxaa la qabanayaa?
Ahay.
Guri ku yaalla Taleex, oo guriga waxaa la ahaan jiray, Allah u naxariistay, Juuje aan ahaan jiray. Gurigaasuu deganaa. Gurigaasu wuxuu ku abaabulay maaragtay urur ayuu ku abaabulay. Ururku weli magac male. Meeshaasaa lagu shiraa. Waxaa ku soo biiray niman iyaguna is urursaday oo kawaadirtii xisbiga ahaa oo xoogaga wadaniinta la baxay yaa ku soo biiray.
Mhm. Mhm.
Annagana waan soo biirnay.
Raggaas yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Qaridi iyaa ka mid ahaa, Allah u naxariiste, iyo Ibrahim muxuu ahaa, hey, adigu niman saasay ahayn, adigu Qaridi un ka soo qaad iyo niman kale, niman xoog oo is urursaday oo kawaadirtii xisbiga oo tiro badan ayay ahaayeen.
Yaad ka xasuusata? Ahay. Ahay. Mhm. Ahay. Ahay. Mhm.
Saasayna la bixeen xoogaga wadaniinta ay la baxeen, meeshay ku soo biireen.
Mhm. Mhm. Isagana markaas dadkii uu aruuriyey yaa ka mid ahaa oo berigaas wax isla wada?
Dadka horta waxaa mar kasta la socon jiray oo waagaa hore 95-kii lamuu soconin, laakiin 98-da waxaa la socday, Allahu naxariistay, Generaal Galaal, Maxamed Nuur Galaal.
Mhm. Mhm.
Waxaana madax u ahaa markaa intoodaas ay meesha ku kulmaya ninka la yidhaahdo Xaashi Nuur Ra'udiini.
Mhm.
Cabaar markaan meesha ka qayb galaan, waxaan ku ihi, waryaahe, bahashu cayr bay u ekaanaysaa, nin kale oo madaxa meesha u samee.
Ahay. Mhm.
Taladii wuu qaadan jireen oday reer Boole Burde ahaa oo Allahu naxariistay Ismaaciil la dhihi jiray yaa madax looga dhigay.
Mhm. Mhm.
Cabaar bay arrintii socoto, aniga haddana mar kale ururkii baa igu dhegay oo u arkay inaynan hadda waxaan aynan meel tegaynin.
Mhm. Mhm.
Marka waa u yeedhay, qadaan meel ugu sameeyey, been yani waxba kama qarin. Waxaan idhi, anigu kama qayb geli karee, garabkaagaa laha galo.
Mhm. Mhm.
Iyadana meel fog ma tegin, laakiin isagu marna ma ka hadhin, marnaba.
Mhm.
Inta aan anigu ogahay, haddaan wax ka khaldanay isagaa sixi doona.
Mhm.
Inta kalena madaxweyne Cismaan Cumar Geele waxa weeye wuxuu u tegey isaga iyo Maxamed Nuur Galaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Jaamac, Cabdi Dheere.
Mhm. Mhm.
Waxay u tageen Cigaal bay u tageen.
Mhm. Intayan Jabuuti u gudbin.
Intayna Jabuuti u gudbin Cigaal bay u tageen.
Mhm.
Waxay wargablem ade hadda waxaa tahay nin oo magaca Soomaali ku leh, oday Soomaaliyeed eh, Soomaali gogol u dhig, Soomaali adigu gogol u dhig, dowlad u samee, madaxweyne adigu ka noqo, Hargeysa caasimad ha loo soo raro.
Mhm. Mhm.
Fikirkaasay ula tageen. Marka uun wax meel mar ah yuu la noqon weydo, wuu ka cudur daartay. Kadib Ismaaciil Cumar Geele ula tageen.
Mhm.
Ismaaciil Cumar Geele waa ka aqbalay.
Laakiin waxaan maqlay inuu marka hore ka ogolaaday maarta, oo waxyaabaha dadka qaar ay sheegayeen ay ahayd in Cigaaloo diyaar garoobay lagala hoos baxay oo Jabuuti ay la wareegtay. Maxaa ka jira arrintaas?
Ma filayo, ma filayo.
Mhm.
Cigaal nin lagala hoos bixi karay waxa ma ahayna, isaga un baan markuu miisaamay Soomaali say u kala daadsan tahay, unbuu wuxuu u arkay inaynan suurtagal ahayn ha inuu meeshaa galo ama inaan laga mari dhalinayn.
Mhm. Inuu markaasi galo.
Maxaa jira, Ismaaciil Cumar Geele baa ku fashil gaadhay oo meeshu meel sahlan ma ahayn, yani inta goor yani markuu u dhahayo war ii hiiliye aan idiin hiiliye, wuxuu u baqay inuu shirka burburo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wax sahlan ma aha yani shir Soomaaliyeed oo burburana dee kii koowaad ma ahayn.
Mhm. Aha. Waxaad noo waday sidii ra'yiga ku dhashay
Marka waxay ula tageen Ismaaciil Cumar Geele ula tageen.
Ismaaciil. Ahay.
Ismaaciil wuu ka aqbalay.
Ahay.
Waajibaad baa la kala qaatay.
Mhm.
Waajib waxaa marka Soomaali
Goormay ku aadan tahay waqti ahaan?
waxa weeye 99-ka aakhirkeedii waay
Mhm.
ama bilowgeed aan idhaa sanadka 99-ka dhammaantii
Ah. Mhm.
diyaarintii shirka oo Xamar ayaan ku jirnay.
Mhm. Marka waa inay ka horeysaa September, maxaa jira September waa marka uu tegi doono Qaramada Midoobay uu tegi doono madaxweyne Ismaaciil.
September inay ka horeysa, haa, ka hor markuu arkay inay wax isku hagaagsan yihiin buu ku dhawaaqaya waajibka lasoo kala qaatay.
Mhm. Mhm.
Cabdiqaasimna markay yimideenba gogol bay dhigeen, Xamar ku soo noqdeenba.
Oo Xamar kusoo noqdeen. Mhm.
Fikirka ah markan duubabka ereyada yani hoggaanka dhaqanka qolba meel bay u taqaanaa, malaha dadkan oo Hawiyaha duubab bay yidhaahdaan.
Mhm.
Marka ereyga duubabka la yidhaahdaa soo baxay inay gogol u ahaadaan oo gogol looga dhigo duubabka. Malaha Ismaaciil Cumar Geelena way isla soo fahmeen sidaas,
Mhm.
oo shir aynan jabhaduhu madax ka ahayn, darafba ha ka ahaadeene, laakiin bulshada rayidku ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka in lagu saleeyo shirkan isaga ah ee lagu baadigoobayo dowladda Soomaaliyeed.
Mhm.
Marka Ismaaciil Cumar Geelena Allah xifdiye wixii qaybtii siyaasadda iyo gogashii diyaarinteedii ayuu qaatay. Ree IGAD ayuu dhex dhigay arrintii. Ree IGAD waa u fasaxeen, adaa naga wakiil ah layidhi. Soomaali annaga intaasoo goor baan u dhignay, u dhig gogol u dhig. Ree IGAD marka diyaar bay ahayn, IGAD oo idil. Adduunyada inteeda kalena haddee khaatibaa Soomaaliya laga joogay, wixii hadday cidi isu keenayso ee cid wax ka qabtay male.
Mhm.
Jamciyaddan kuma dhexaysa ninkii hadda magaciisa ma xusuusta ee kaaliyaha xoghaynta waa la raadin karaa, xogeyaha guud kaalihiisu teendhada agteedu xafiis ku lahaa oo calankii ka taagtay.
Mhm. Mhm.
Marka waajibka la kala qaatay wuxuu ahaa markii saas loo fikiray Somaliland haddii ay shirka kasoo qaybgalaysay haddayna kasoo qaybgalaynin maamul bay leedahay, maamulkaa lagala xidhiidhi. Puntland waa sida oo kale oo maamul bay samaysatay oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariistay uu madax ka yahay. Digil iyo Midhifle waagan hadda magacan oo Koonfur Galbeed iyo waagaa ma jireen, Digil iyo Midhifle dhihi jiray, waxaa madax u ahaa jabhaddii RRA, RR yaa madax u ahayd.
Arareed. Mhm.
Marka iyaga ay kulmayaan Cabdiqaasim iyo madaxweyne iyo arrintan ay isla soo qaadayaanna, magaalada Baydhabo waxaa joogay SNA baa joogtay,
Mhm.
SNA yaa joogtay oo RRA weli ma soo gelin iyo nimankii gacanta siinaya saaxiibadooda meesha mayna soo gelin.
Ha. Mhm.
Marka si shirku u dhaco, Cabdiqaasim iyo Galaal iyo waxa weeyaan waxaa lagula taliyey SNA inay ka soo baxdo gobolka oo ku qanciyaa la yidhi inay ka soo baxdo, isagoo dhulkii wada nabad yahay oo qolo waliba ay go'aankeeda qaadanaysa, shirkaa ka soo qayb gashay. Nimanka waxay soo haysanayaan niman la haysto, la haystayaal ay yihiin oo ayna go'aan lahayn. Marka saan ogahay way shiriyeen Habargeer, way shiriyeen guri aan inaga fogeyno nin la yidhaahdo inuu nool yahay in kale ma aqaana, Basay gurigiisa ayay ku shiriyeen, warkiina waa u sheegeen. Waxaa kaloo u wehelisay haddeedan ka bixin dad kale iyo ajaanib iyo balaya soo gelaysa. Marka dee sidii unbaa dhacday oo isagii Itoobiyaanku ay soo galeen meesha. Marka waxaa la yidhi RRA wixii ku saabsan Digil Mirifle RRA baa lagala hadlay, Puntland waxaa lagala hadlay maamulka u samaysan, Somaliland meesha aan maamul lahayni waa intan dhexe oo Hawiyihii iyo wixii la degan iyo wax saas ay yihiin. Marka dadkan ha la abaabulo oo si shirki iyagoo wada socda ay u galaan ha laga shaqeeyo, taasay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiqaasim ina saasay iska soo afkarteen, gogashana saasaa lagu dhigay. Gogashu waxay tiilay oo la dhigay Xaaji Axmed Raage gurigiisa, Allah u naxariiste. Maalin kasta waa lagu shiri jiray, Khamiis iyo Jumco iyo mid ma jirin. Iyaga oo muddo waday Yuu noo yeedhay aniga iyo baadiyowba noo yeedhay Cabdiqaasim. Saasaa jirtaa yuu yidhi. Waxaa ka horreysay marka annaga urur baan ahayn Islaax la yidhaaho. Ururku wuu shiray isna, waxbaa isku soo aaday. Ururku wuu shiray, wuxuu go'aan lagu gaadhay wax alla wixii dadaal ah ee lagu bixinayo dowlad Soomaaliyeed inaan si firfircoon uga qayb galno. Saa darteed guddi ayaa la soo magacaabay ka kooban saddex nin: aniga, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdi Maxamed Abtidoon. Saddexdaasaa naloo soo. Baadiyo wuxuu ahaa madaxda sare ayuu ku-xigeenka ururku ahaayo, korkaasuu nagala socday maahane guddiga loo farsamo ee loo soo diray annagaan ahayn. Sidaasaan annaga si rasmi ah aan shirkii uga soo qayb galnay ilaa nihaayadiisii saanu ogaano. Marka
Waxaad qayb ka noqoteen marka abaabulkii.
Abaabulkii la abaabulayay dadkan yaanu qayb ka ahayn.
Marka dhinaca markaad fiiriso, maxaan ku rahdaa, Jabuuti aad fiiriso, shirka weyn intuusan dhicin dad aqoon-yahan ah baa loo yeeray oo hawshaasi gogol xaarkaa ka qayb galay. Bal arrintaas faahfaahinteeda wax naga sii.
Horta tan aan dhammeeya ee tani waxay socotay sanad bay socotay, dhib badanna waa lagala kulmay.
Ha.
Markii aan dadkii aan aragnay inaan abaabulayno, waxaa nala dagaalamay nimankii siyaasiyiintahaa ama jabhadihii baa nala dagaalamay, reerihii baa nala dagaalamay. Fikir kale oo kan garab socday ayaa jiray oo uu sameeyey, Allahu naxariista, ee Professor Maxamed Faarax Jimcaale.
Oo ahaa
Fikir uu sameeyey isagu oo faafay baa jiray oo ah reer reer aynu isu abaabulo, reer reer guddi aan samaysano, guddoomiye aynu samaysano, guddoomiyaashaas reeruhu ha ka qayb galeen wax alla wixii waan waan iyo shirka Jabuuti iyo wax o dhan ha ka qayb galeen.
uu leeyahay hahe
Marka isaga beeshiisu waxay dooratay isaga, beesha Cayr waxay dooratay Culusow. Saasay hawsha ku socotay, laakiin mayna wada dhammaystirmin, beelihii kale mayna wada gaadhin. Marka dadkaasina waxay dad nala tanaafusaya dhibaatada kale dadaalka kan ka mid ma ahayn, laakiin uun hadda biyihii way dhaqaaqeen oo in maaragtay shir la aada ah.
Oo aan qayb ka ahayn dadaalkii adinka aad wadeen. Ahay.
Waxaa kaloo jirtay marka laba fikir yaa waxay ka socotay kooxdayada, laba fikir bay ka socotay. Mid madaxweyne Cabdiqaasim baa madax ka ah, ka kalena aniga ayaa madax ka ah. Labada fikirna way iska soo horjeedeen. Cabdiqaasim wuxuu dhihi jiray, waryaahe, war adigoo weligaa Soomaalida maadan soo maamuline, qabaa'ilka waxaan abaabulaynaa waa qabaa'il. Qabaa'ilka dad haddaad ka hayso qabiilkii wuu joogaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa meeshaad qabiilku meel uu ninka joogay way wada joogaan.
Oo jooga.
Aniguna waxaan dhihi jiray oon isku dadaali jiray, war dad loo qaateen ah oo reeruhu ay wataan oo berri ka maalin aan maaragtay run u masala aan raadino.
Ahay. Run u masila. Ahay.
Labadaa fikir ayaan isku haysan. Marka taas waxay keentay Cabdiqaasim inta dad la ururiyo in dhaqso shirka loo qabto, shir Hawiye in la qabto oo lagu dhawaaqo.
Mar hadday cidi ka joogto waa soconaynaa.
Aniguna kaa waan ka soo horjeeday. Taas waxa weeyaan dee saaxiib baan ahan, hawshan waa wadnay, marar badan baan isku qabanay, laakiin taydii unbaa markii dambe socotay. Maxaa jira reerihii iyo maalin boqola xanaaqaysa, maalin boqola xanaaqi, maalin boqola xanaaqi, qolana soo sasab. Waxyaabaha sheekada mudan ama xusunta mudan waxaa ka mid ah reerahan Hawiyaha ka mid ah ayaa shirkii ka baxay oo xanaaqay. Markaasaa waxaana loo diray aniga iyo Xaaji Axmed Raage iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Cabdulle Aadan, Aadan Cabdulle, Cabdiqaadir Aadan Cabdulle, saddexdaasaa nooloo diro oo la soo hadla.
Aadan Cabdiqaadir Aadan, hahe. Waa markii waa Xamar intii la joogay wey.
Ma waa Xamar, Xamar intii la joogay.
Ahay.
Markaasaa hadal aan waaga anigu isku yaha aadiyey oo khudbad ah ayaan u jeedinayay oon dhihi jiray, aan Hawiyaha kula hadlayo, oon leeyahay Soomaalidii kale iswada abaabusha, Somaliland maamul baa u dhisan, Puntland maamul baa u dhisan, Raxan weyn RRA bay leedahay. Meesha aan waxba lahayn waa halkan.
Ahe. Mhm.
Midda kale, meeshani waxa weeyaan waa qalbigii Soomaalida. Qalbigu hadduu hagaago, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ina fi alaa ina fi ljasadi mudqa.
Ahe.
Saasaan u aqrin jiray xadiidkan.
Ahe.
Alaa ina fi ljasadi saan u qancino dee dadki.
Mhm.
Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka sidii baa tihiin, maxaa jira qalbigii Soomaalida degan tihiin. Inta kale oo dhan waa adraaf, waa daafo. Daafuhuna dee muhiim way yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan qalbigii. Markay qalbigii Soomaaliyaad ku taalliin, maaragtay, fawdada iska daaya, wax abaabusha, saasaan u aqrin jiray.
Mhm.
Waxa isdilaya, wax maalin walba islaynaya waa idinka. Oday baa hadlay,
Mhm.
wuxuu yidhi kuwaas ma iyaga diriri kara? Reerahaas kale ma diriri karaan. Hadday dhexdooda diriraan, badaray cunaan ma haystaan, biyo ay cabbaan ma haystaan, geed ay harsadaan ma haystaan. Annaga way noo gaadhay.
Mhm.
Adiga muddo markaan sii wadnay
Mhm.
shirkii inuu shir muhiim a yahay, marka dadkii waagi horena diiday,
Mhm. Mhm.
afraad hebel hebel oo ku yani approachkii Cabdiqaasin Allah yaxfadu reerka uga mid ahaa way jireen, ayaa shirka uga mid ahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Duubabkuna asalba waay. Duubabku duubna diiday oo yidhi kasoo qayb galayay ma jiro.
Ma jirin.
Duubabka imaamkaa hogaaminayay iyo dadka isaga la shaqeeya ee Allahu naxariista Macalin Haaruun iyo ay ka mid ahaayeen, dadkaasi way joogaan shirkana, iyagaa buddhigihii iyaga waay. Laakiin reerihii waaweynaa kumay qanacsanayn waxan.
Mhm. Mhm. Haddaad biyo u baahato.
Muddo markii la joogay waxaa la arkay shirka in laga soo qayb galo.
Mhm. Mhm.
Wafduba marka wufuud bay soo magacowdeen.
Mhm.
Hadda inaan magacyadooda sheeg sheegay iyo waxba looma baahnaan malay.
Ahe.
Wufuud bay soo magacowdeen oo shirka ka qayb gala. Markii ay yimideen waxay damceen marka inay maamulka shirka nagala wareegaan. Meesha waa isku dhacnay.
Mhm.
Maamulka shirka inay nagala wareegaan bay isku dayeen.
Ahe. Oo meel kale u jeediyaan mise?
Alal aqal iyagu ay dee maamul ama ku magac sheegtaan.
Ahe, ahe.
Dadkaygii intaasoo bilood ka soo shaqeey, 10-ka bilood ka soo shaqaynayay, in lagala wareego oo magac hadduu leeyahay iyo manfac hadduu leeyahay baa la qaato.
Ahe. Mhm. Ahe. Ahe.
Annaguna waan diidnay.
Mhm.
Ugu dambaystii markii dambe Cabdiqaasim sibay u qanciyeene, laakiin aniga iyo nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Qoorgoye,
Mhm.
labadaasaa nala mari waaye, diidnay. Markii dambe anagu noo soo laabtay shirkii. Aniga waxaa ila socday oo alleelaha anigana yani guddigeeda saddexda ahaa, Cabdikariin iyo isku mowqif baanu ahay.
Mhm.
Ugu dambaystii shirkii waa la qabtay. Shirka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah shirka yani maalin heble in la qabtaan isku ogaanay, kuwo unbaa is hortaagay, shirka lama qabanay si la yeelo. Taas waxaan umalayn cid og ma jirto oon aniga ahayn.
Mhm.
Nimankii intaan u yeedhan waxaan ku idhi, weliba hal nin buu ahaaye, maalin kastuu shirku socda $2,000 baan ku siinaya, shirka ka hor wareeg. Waatuu yidhi bes. Annaga waxaanu ku heshiinay imaamka iyo Cabdiqaasim iyo aniga iyo dadka hawsheeda, waxaan ku heshiinay shirku hal maalin ha socdo.
Ahe.
Kaah baa lagu qabanaya, hal maalin buu socday shirkii Hawiye, wuu soo afjarmay, hala aado diyaaradihiina waa diyaarba, berriba safarkii baa la bilaabay ee Jabuuti lagu aadi lahaa.
Mhm.
Anaa labadiisii kun baan siiyey ninkii.
Mhm. Ballantii.
Ballanta in la oofiyo wey moogta.
Mhm. Mhm.
Saad u ogaataana lacagta ani ma lahayna, waa budget oo laigu talagalay oo ururka
Ahe. Mhm.
oo aan ku maareynayna wixii duubabka marka la keenayo, marka waxa la keenayo, waxaasoo dhan budgetka annagaa bixin jiray.
Mhm.
Waxaa jira dad kale waxaysay ma jiraan, yani kaalinta weyn ee anagu aan ku lahayn waxaa weeyaan xagga financingka, oo financing weyn oo kale hadda dad lacag siinaya ma jirtee.
Ma jirin. Ahe. Ahe.
Duubabka marka laga keenayo gobollada in tigidhada aan u dirno, dejintooda reerkaa dejisanaya marka, laakiin anaga aan tigidhka u dirno.
Mhm. Mhm.
Saasaa horta waqti dheer oo dhib badan Ayaa waxaa loo soo maray diyaarinta shirka. Diyaarinta shirkuna wuxuu leeyahay taariikhahaasuu leeyahay.
Iyadoo dadka halkan jooga Xamar iyo muddo dheer shirkaasi la soo waday oo wixii laysku qabsan lahaa laysku soo qabsaday, xoogaa heshiisa uu dhashay baad baxdeen marka.
Uu ku bislaaday shirku ku bilaaday haaha waday Isaga oo hadda yaan heshiis la wada ahaanayna in shirka la aado heshiis lagu yahay. Annagana intaa unbaa intaasaa noo dareed annaga moogta ilaan meeshan madax iyo waxa ka soo dhalan maayaane in shirka la aado.
Heshiis lagu yahay. Hahay. Hahay, ha ha. Aadistii baa lagu heshiiyey.
Aadistii baa lagu heshiiyey isagoo nina kala hadlin yaa waxaa weeyaan. Waxaa kale aniga Cabdiqaasin Allah yaxfadu meesha asagoo reeraha la qanciyo, reeraha anaa u tegi jiray wafdigayga. Maxaa jiray dadka dhan waxay ka yara biidiideen siyaasiyiintu Cabdiqaasinkan oo siyaasi ay u arkaan, siyaasina ah. Cabdiqaasin baa wata, Cabdiqaasin baa wata, war ma wato, war ma wato. Yani inta waqti maaragtay aan ku bixinay insaan dadka ugu qancin lahayn in hadda ajenda gaaraho Cabdiqaasin wata aysan jirine, war wax Soomaaliyeed ay waxan yihiin jaaniska nin walba leeyahayna waqti badan bay nagu qaadatay. Adiga si kastaba ha ahaatee dadkii meeshan deganaa Hawiyaha waxaan ku qancinay inay shirki ka qayb galaan haddii laga reebo jabhadihii hubaysnaa haddii laga reebo.
Inta aad shirshirayseen marna wax macaamila mala yeelateen hogaamiye kooxeedyadii ama wax carqalada ma idinku sameeyeen?
Horta carqalad weyn oo toosoo ay nagu sameeyeen ma jirin. Marar waanu u dirnay, Allahu naxariiste Cali Ugaas, inuu noo kala yar hadab qaada annaga iyo iyaga, laakiin ma najixin. Laakiin Cali Ugaas saasay u eg tahay dee way suurtogeli weydu kolley dee waxay noo arkayeen dad waxaan waxba ahayn yani waddanka hoggaanka inay iyagu hayaan oo ay u arkaanayaan meeshaan iyo wax ka soo baxayaan isma lahayn.
Ma iyagaa soo diiday? Mise way suuro geli weyday? Aha. Ahay,
Taas waxay keentay dad badan oo siyaasiyiin ah oo markaa aan hubka haysanin inay ku qancaan shirkii. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, madaxweyne Cali Mahdi dadkii tegey yuu ku jiray.
Waxaa jiray Ahay. Mhm.
Cabdi Qaybdiid oo dee la yaqaano taariikhdiisa isna dadkii tegey buu ku jiray maaragtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka nimankii hubaysnaa iyo madaxdii waagaas ma maqanayn yani ma maqanayn oo dad wada bulsho rayadahuna keliyata ma wada ahayn.
Ahay. Ahay. Waxaan halkaa ku soo xiraynaa waraysigeennii aan la yeelanay Doctor Ibrahim Dasuuqi oo aan kaga hadlaynay shirkii nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada ee Carta. Waa qaybtii koobaad oo halkaa ku soo dhamaatay. Intaan qaybta kale uga gudbayno, nabadgelyo.
Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo gali xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.